Inay yihiin dad laandheereyaal ah oo xaqiiq ah. Sababtaa ku ogaada wax kale maaha. Maalinaa qof kudhiglaa hididka igaarsiiyo reerkeyga hoose sheega mowti. Waa dabagala qofka laandheeraha inuu yahay ii soo baxday. Marka Deeqow, adigu hadda dagaalaa ku jirtaa, dagaalkaa ku jirto Daar Cali Sow wey waa ujeedaa in badan dagaalkiina wuu socday. Camera iska jeeday Deeq, wax iska saar dariya no.
Masawirka familkeeda soo saar, soo familkeeda masawirka soo saar. Qosolka Deeqow waa family ka xishood oohinta idinka niitaala go'aanka anigu isku meliya gacantiinu ku jiraa. Deeqow familkeeda soo saar.
Garta.
Deeqow familkeeda soo saar.
Rabaa.
Qosolka Deeqow waa family ka xishood, gacanta ku jiraan. Anigu amarkiina ku shaqeeya. Meeshan mafia socota, bal fiiri, step by step waxaan ii siin karaa aniga saanba waxaan iila shaqaynaya. Boota meeshan ma taalla, hadal ma yaalo, waa reality on the ground. This is drama beginning ku saabsan team Candha Calasow. Asaga maadaamaysa ceeb karayno, asagoo qaawan uu yaalla TikToka, bal waxaanu fiirinaynaa dadkan kale ceebtooda in ayagu ceeb kale si kaleeto baa fiirinaynaa. Asagii ma asagoo qaawan haddaan keennay, asagoo naga u siigeynaya haddaan keennay, asagoo niman la siigeysanaya haddaan keennay, ceeb kari weyday. Bal dadkan asaga ku xeeran oo annaga nacaynaya inay ceebtu kartaa fiirinaynaa. Maxaa loo codeeyey? Qosolka baa loo codeeyey, suga war raadinaya.
Qosol baa loo codeeya arrintaas soo bandhigdhigo calaa xalka iska daa mideeda kale.
Ani wax walba waa aamina, sababtoo ah maalin waxaa arkay cunug Yubos la dhahayo iyo cunug Cabduladiif la dhahayo oo badda hoosteeda isku faro xumeynayo wallaahi. Marka wax walba aaladda TikTok way u arkaysaa, mucjiso waay.
Yes.
Kacwo, maxaa tiri? Yubosiyo Cabdullaahi Yare.
Waxaan waa familkeeda miya, hooyadeed iyo walaalkeed sawiradan? Laakiin waxaa fiicnaan lahayd, Deqow, arrintaa hadda iyada idinka dhexaysaa, macnaha warbixinta ka haysa wax ka mid ah inaad background soo saarto si dadku halkaa ay ugu qancaan. May maqasha, Deqow?
Hadda ma aaminteen marka hawshaa inay adag tahay mise mina aamin?
Yes, laakiin waxaa fiicnaan lahayd warbixinta haysid wax mid ka mid ah inaad background soo saarta fiicnaan lahayd.
May, waaba aragnee, dhegeyso, hooyo iyo caruurta fiiri, dhegeyso, waa arkay maamo ilka jajaban iyo caruur. Iyada ma ku jirtaa marka sawirku? Iyada ma ku jirtaa? Hal mar
Iyadu qofka geeska Soomaaliya.
Qofka gees xiga ayada soo maaha?
Qofka geeska xigaysa iyada maaha.
Iyadu inay tahay in kaleeto Ayadu inay tahay in kaleeto iyo inaysan ahayn.
Waa iyadu.
Wax micnaha ma samaynayso. Hooyaday baa hilmaha ii haysa maqli jirteen. Hooyada hadda maanta ma barateen. Waxa social media hooyada caawa yaa keenay? Hooyadii hadday leedahay weji berri ma dhehayso waxaa lagu keenay gabadhaydii, anigaa social media lii keenay, ka bax hooyo, ceeb baad ii soo jiiday. Soo berri ma taalo.
Weliba Deqo, wax hordhaca meeshan keen si dadku ay u aaminaan barnaamijka dagaalka ku jirtid. Waxba adigu ha la gambanay, waxba ha kala gambay laadba, waxba lagulama reebtay.
Maya, Anu lacag raadis baan ahay. Aaway ninkii Maxamed Daawud waa dirsanay? Aaw 24 hours? Haddaa wallahi billahi 24 hours haddaa weydaan wax jawaaba haddaan waayo
Meeraan.
Wax walbaad u baahantahay meeshaan soo dhigayna.
Oh, hooyadeed keliya maxaa u keentay aabaheed? Marka hooyadu waaba hooyo duruuf ka muuqata, maasha Allah. Dhegeyso, itus hal mar screenshot aa qaatay si u yaalaa familkan. Famil caana miya? Reer caana miya kasoo jeedaa? Niyow, aaladda TikTok midda kale magacaaba laga sameeyaa, moogtahay Deeqow? Wallaahi waa ogaaday dad iska xaalad adduun iskaga furan tahay. Itus bal.
Soo hadda masawir ma tuso min arago.
Ma arkin si fiican, nooma aragin dee. Hooyadu waa aragna bade dad ladan inay kasoo jeedo.
Soo familkeedii waay, soo familkeeda caawa TikTok buu dhex yaalaa. Soosoy familkeedii hooyadeed, inaa lillahi ilaa hooyadeed TikTok la soo dhex dhigay. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadaa ku dhashay oo ilmaha dhihi jirta hooyada ii haysa, anigu private baan ahay, hooyada yaa keeni kara? Caawa TikTok bay hooyada dhex taallaa.
Oo hooyadeed ma nooshaa marka?
Haa, ilmahay u haysaa.
Okay, ma nin kalaa qabo mise waxa weeye mise waxa jiraan mise aabaheedaa qabo?
Afaarahaas oo dhan waa keeninaa.
Okay.
She's not there. Way carartay miyaa? Ma carartay? She's not there. Bal qolkii ka daadegto horta, qolkii daar caso way carartay.
Okay.
Carar.
May, adiga xogta si fiican noogu
Inta ha imaad, inta ha imaato, negotiation bay ila samaynaysaa, inta qasaba ku imaado. Haddii kale masawiro badan baa soo saaraya.
Hooyada Sweden bay joogtaa marka.
She is with Maxamed Daawud. Maxamed Daawud ma life uu soo galay?
Soo qabo. U yimid.
Maxamed Daawud maabaleeb soo galay.
Maxamed Daawud ma life uu soo galay? Waraa qofka markuu bini'aadamka dhasho, see muxuu ku dhashaa markuu qof ku dhasho?
Soo qaaban oo dhashtaa, saasaa maqlay.
Ma soo saaraa?
Laakiin anoo dhar wataa dhashtay. May.
Wallaahi wallaahi waan hayaa iyo bilaahi, ma soo saaraa?
TikTokan lagaa xiraa waryaa. Mise ma la xiraayo? Waa la joojiyey waxaas.
Waa iloobay.
Laakiin ninka keliya asoo dhar qabta dhasha anigu waa mood. Maamulyuuna hooyada iga dhalisay. Maamulyuun. Maamulyuunay, midda kale. Adigu horta biciidyahan waa sheegataa, soo ma ahan? Family caana oo reer caana oo reer Boolibardaa oo la yaqaano oo magac leh reerkaas, wallahi mee kuu sheegi maayo, ayaa hadda ka hor contactii la soo sameeyey. Waxay ugu dhaheen MMS waxaa noo weydiisaa familkaa, waa kuu sheegayaa, rag caana, dad caana weeye. Islaantaa reerkaas familkaasay u eg tahay, ma fahmaysaa? Familkaasna waxaa ka maqan gabar oo odagaa oo dhalay. Marka maamoy, dadkan waa kala taqaanaa oo caadi oo kiiskaan furo ma rabo. Marka maalin unbaa ku sawici doonaa, waana xaqiiq wallaahi, waana kuusoo xiriiri doonaa hooyadaasi iyo dhalinyaradaasi walaalahood raadinayo iyo familka mamniyu arrinkaa sii ogaaw, sii ogaaw.
Hordhac, hordhac, hordhac.
Hordhac waa, sii ogaaw kiiska.
Salaam salaam calaykum Deeqow.
Haa, soo dhawow, kamera iska
Waa dhawaa. Hooyadood maalin hore sootii la keenaya maxay tahay, Nairobi ay joogta la dhahay, ma been ma ahayd maamadaas oo lagu la keenayo maray isqabsadeen iyo isqabsadeen beel Hiiraan maray isdagaalayeen.
Wallaahi wixii
Islaantii la keenaya ma ahayn miyaa hooyadeed?
Wallaahi hooyada dhabtaa waa tana Bilhiiraan waxay keentay ma ogi. Dagaalkoodana waa maqlay inay iscaynayeen, laakiinse ma daawanin musurada.
Ah. Islaan la keenay hooyadeed waa mar kalena ay isdagaalayeen, gabar kale hooyadeed ay keenayso, islaan oo la keenayo mar walba ma aha miyaa hooyadeed?
Noo sharcigeeda annagu maamada waa haynaa.
Ah.
Maamada hooyada sharcigeeda, ayada laftigeeda sharcigeeda, ilmaheeda sharcigooda, wax walba gacanta ku haynaa. Marka annagu waxay waa la jid maaha, waxaanu iska ordayn maaha. Hadda sharciga waxa u dhiibay Maxamed Daawud oo qayb ka mid ah u dhiibay. Caddayn baan ku
Ha waa waa jooga marka hadda Maxamed Daawud baxaayo uu doonayo ma doono Maxamed Daawud marka.
Ahaa. Yaasiinow, soo qabsay, su'aalaa ku weydiinaya Sweden ku saabsane. Su'aal Sweden ku saabsan oo sharcina ku weydiinaya. Ilmaheeda Sweden bay joogaan oo waxay qaataan iska feker cayrta ka qaataan, ayana Canada usoo taagto, Canada joogtaa.
Deeqow, markaa gacan kuu taaga mataqaanaa? Deeqow.
Haa.
Maalintaa gacanta kuu taaga mataqaanaa? Gabar kaloo dhalinyara hadda ka hor oo aad keentay social media caanka ahaa jirtay oo xogteeda oo dhammaystiran iyo waxyaala noocaas camal aa soo saartay maalin adoo aaladda TikTok aa joogo. Gabadhaa darteedna xoogaa ma aqaan hadda inaa heshiis tihiin in kale ma garanayo. Waxaa la oran jiray, waxaa la yidhahda dadka masaakiinta ee nafta u keeni jirtay, carruurta ka qaadan jirtay.
Teemuna hana barantiya.
Hana baran website ee leedahay hadda kahor maraa soo saarata arkay, ma fahanti, oo xogteeda ummadda Soomaaliyeed aad tusaysa.
Iyo musuradu qaawan iyo wax walba keenaya. Hadda waxay hana baranta Ingiriiska xafiisay ku leedahay oo ilmaha ku qaadato oo ayadu ku qoran tahay ee lix qof ku shaqeeyaan. Waxaan umaleeyaa saddex Soomaaliya iyo saddex ajnabi ah bay ku shaqeeyaan. Warqadahaas oo dhan iyo dukumentiga dhan baan hayaa. Iyo xilligii la cusboonaysiiyey iyo dhowr sano soo lahayd, ilaa 6 sano, 7 sano ay soo lahayd, maalintii la furay, meesha ku yaallo. Oo niyo anigu waxaan ahay dee balaayaan ahay, balaaya casar. Dukumentigaas oo dhan gacanta ku hayaa. Waa qofkii u baahan xageeba Ingiriiska joogtaa cid baa u inaa u taga rabaa.
Ogow, qofka dhib badan Deeqo, mid baa kuu sheegaa. Qof walbo dhib badan ee aaladda dhib ka sameeyo ee dadka dhibaateeya ma arkino. Dad hoos iska qariyaa jooga moogta oo aan hadlino xogta dhiibo.
Dhibtiisa banaanka imaata.
Hadda tusaale ahaan qof haddaa ka hadasho oo aad tirahdo qofka iyo xogtiisa u dhamaystiraan rabaa. Boqolaal dhib oo asiga dhibaato u geysta qofkaas xogtiisa wuu soo gudbinayo. Hadda tusaale ahaan haddii aan xog qof hadda iska dulmiyo baraac ilaa ku qabsado, dadaa xogteeda hayo, xogteeda halkan kasoo gudbinaya, hoos hoos kusoo qoraayo. Marka ogaada dadow, dadka ha dhibina, dadka yaa la dhibin. Qof haddaa dhibto adina waa lagu
Siraaj soo dhowow saaxiib macaan. Siraaj soo dhowow mas'uul. Waa ku salaamayaa.
War waa idin salaamaa.
Waan kaa qaadnay. Maxaa tiri? Maxaa kusoo qortay meesha?
Aro waa kaa qaadaysi. Aro ku salaamay deeq ooniyo.
Daaroosh. Aha, kaa qaadin adeer. Maxaa tiri? Daarood shuugooyinka guryaha u jooga ma oga. Ku soco cay. Haddii aragto inaa cay ku cilbaxaysa.
Deeq, may maqlaysaa?
Nafis. Nafis ina adeer.
Inaadeer qalbiyow, horta maama Maryuun baa meesha kuu saaran oo shuubadii ugu weyneeda, kala kicisadii ugu weyneeda Daarood. Markaasaa rabtaa soy soy oo sharaf iyo.
Maamuliin cayd maahayn, gabdhaha kala cay. Maamuliin waa maamo hooyadaa la eg. Haddii hooyadaa darbiya kusoo barlaya, maamo hooyadaa la eg maada caydeen. Ha, hooyadaa kale haddaa darbiya leedahay, hooyo fiican kusoo dhashay, maada caydeen. Marka hooyadaa ku noqo, waxaa tidhahdaa mar labaad isoo kori. Soo dhowow Siraajo.
Walaal waa dhowahay, waa mashquul baa ma tuurti saxaw. Waa kuu jooga hoosa kuu fadhinayaa.
Ha, hay saaxiib. Hay saaxiib.
Ade maxaa u dayn weyday?
May.
Gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa.
Ina gabdhaha Daarood cayda waa rabay, ina anay cayda waa rabay, laakiinse adiga waa inuu ku cayda ma rabay.
Maya, gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa ayana Haadintay barataay.
Haadinta barata. Hadda way haadinaysaa.
Maxaa u dayn weyday? Ha caytantee.
Hadda way haadinaysaa. Waa ina ku cayda ma rabay, maama ani habartii ataa.
Haadi dheh. Balaayo kula tagtay. Hay habar, I love you habar macaan, ku soco.
Ah.
Meesha waa la iswada keenayahay. Waa la kala shakiyey.
Dadka oo maba hadlaysid Maxaa maba caytamaysid? Maxaa lagaa rabaa?
Aniga aniga Afrika Aniga Afrika markaan joogay iyo markaan cusbaa baan caytami jiray.
Ha, meeshaas iska fadhidaa.
Hadda ama American. Afrika waa kasoo xarooday dadka u sheegay America.
Waree waxaa u qoran ka waran waxaa u qoran gabadha hadda soo qabanaya magaciisa si fiican uma akhrina. Laaya Harti baa u qoran. Cuqdada inta lagta fiiri, Laaya Harti. Subxaan Allah, war qabiilka Soomaaliya waa isku mid. Habar Gidir iyo Harti waa inoo sameyn yihiin. Inkaar kugu dhacday laba qof oo xunxun oo xariiftamaysa oo social media ku jirto, qabiil ha u nicin adeere. Kamerada iguma jeeda miya? In madar falxumadii haddii la arkaano TikTok baan Allah, social media Allah, don't worry and.